بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaan ka bilaabaynaa aayadda 203 ilaa aayadda 218، waa suuratu Albaqara. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Dadka waxaa ka mid ah qof dad odhanaya: Ilaahow adduunka wanaag nagu sii iyo aakhiro, waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu, allahu sariicu lxisaab. Wadkuru llaha, alle xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, tirsan. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni bacda yowmeyni, laba maalmood kadib, falaa isma, dembi, caleyhi, dushiisa ma aha. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaco maalinta saddexaad sugana, falaa isma caleyhi, dushiisa dembi ma saara. Xukumkaasi wuxuu sugnaa liman ittaqaa, qofka mutaqigo daaca ay daaco ka tahay yuu u sugnaaday. Wattaqu llaha, alle ka baqo, alle caabuda. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ila Allahi, tuxsharuuna, in laydin shiray. Maalmo tirsan, maalmaha waxaa lagu tilmaamay maalinta ciidda 10-ka iyo saddexda ayaamu tashriiqa. Maalmaha tirsan waa kuwa. Dikriguna waxaa weeye waa takbiirtan bacda salawaad la qaadayo oo casarka maalinta 13-ka ah ku dhammaanaysa. Marka waman taakhara fii yowmeyn waxaa weeye jamaraadka laba maalmood markuu ganto, hadduu maalinta kale iska tago, maalinta labaad markuu dhammeeyo iska tago, maalintaa uuna imanin, dhibaato male. Hadduu dib dhaco, maalinta saddexaad uu ku sinmo, saddexdii maalmoodba uu ganana, dhib male, waa isku mid labaduba. Marka laakiin meesha waxaa la rabaa inuu qofku alle dartii uu u cibaadaysanayo, u camalfalayo. Marka xagga allaa la idiin celini, Ilaahay caabuda oo tawxiidka idinkoo tawxiidka iimaanka ku adkaysanaya haddana alla caabuda. Dikrigaasuna waa maalmaha tirsan, afartaa maalmood, maalinta 10aad iyo saddexda ayaamu tashriiqa. Qofkii ka degdega oo laba maalmood intuu joogo ka taga, waxba dhibaato male. Qofkii maalinta saddexaad iska sugana, wax dhibaato male. Wadkurullaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, tirsan, oo dikrigaasi takbiirta bacda salawaad la qaadi weye. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni bacda yowmeyni, ramyiga ramyuljamaraad laba maalmood kadib qofkii iska taga, falaa isma, dembi, caleyhi, dushiisa ma aha. Maalintaa maxaad u tuuran weyday lama leh. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaco oo maalinta saddexaad sugana, falaa isma caleyhi, dembi dushiisa ma, waa isku mid. Xukumkaasi daalika alxukmu liman buu u sugnaaday ittaqa Allaha, alla ka cabsano ay wax waliba daacad ka yihiin oo alla caabudaya. Wattaqu llaha, alla ka baqa oo alla caabuda. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ila Allahi, tuxsharuuna, in la idin shiray. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku yaabgelin, qowluhu, qowlkiisu, quruxda iyo hadal macaanida, filxayaati dunyaa, noloshaan gaaban. Wayushhidu llaaha, allana u markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira. Wahuwa isaguna aladulkhisaami, doodiisu miday adag tahay oo baatil tahay weeye. Wa idaa tawallaa, markuu jeedsado oo nabiga iyo saxaabada uu ka tago, sacaa, wuxuu la dhex socon, fil ardi, dhulka yuu dhex socon, liyufsida, inuu fasaadiyo, fiihaa, ardada dhexdeeda, oo qalalaase iyo waxuu ku abuuro, wayuhlikal xarsa, beertana uu halaago, iyo wanasla, xawayaanka tarmaya. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, alle fasaadka ma jecla. Waidaa qiila, markii lagu yidhaahda, lahu, isaga, ittaqi llaaha, alla ka baqo, war alla caabud, akhadathu, waxaa qaban, alcizatu, kibir iyo santaag, bilismi, bisababi ismi, dambiilanimo darteed. Faxasbuhu, waxaa ku filan kaa isaga, looma cilqabo, jahannamo waa ku filan. Walabi'sa, waxaa xun, almihaadu, gogol baa xun, waa jahannama. Meeshan waxaa leeyahay nin munaafiqa, munaafiqiinta oo dhan bay horta sheegi, laakiin nin munaafiqoo yaa nabiga u yimid. Wuxuu yidhi: "Islaamnimaan rabaa," buu ku yidhi nabiga, "waan muslimay," buu yidhi. "Waxa qalbigayga ku jirana Ilaahay baa i og," buu yidhi. Qalbigiisa waxa ku jira allu markhaati, wallahu yashhadu maa fi qalbii buu yidhi. Waxa ku jira Ilaahay baa og.
Waa munaafiqiinta. Markaasaa waana wuu hadal badan yahay, doodiisu way adag tahay. Markuu ka taga nabiga ka dhaqaaqo, waa ninkaa beer dadka muslimiinta leeyihiin buu intuu yimid buu gubay, dameero dadka muslimiinta ay leeyihiinna wuu wada boqnagooye kulli. Marka isaga uun keliya ma ahee, wax alla wixii ficilkaa sameeyo oo dhan oo munaafiqnimo ka sameeyo yaa ayaddu khusaynaysaa. Marka ninkaasu sidaasuu yeelaya. Hadalkiisana waxaad moodi hadal qureexa, hadal macsuula, hadal malab lagu daray, siduu u hadal quruxsan yahay u xaajoonayo. Haddii la yidhaha war Allahaga ka baqo, waxaan iska daana, kibir buusan ka taagi, waa dambiile. Marka tay kaa maxaa ku filan? Jahanamaa ku filan, loolma ciil qabo. Mar haddii jahanamo sugayso, wuxuu doona ha yeelaa laleeyahay Allah subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad baa ka hadda munaafiqiintoo dhan way sheegi iyo cid alle ciddii sidaa ku kacda waa afakaa baarkiisa islaamka kula dhaqanta isagoo hoosta ka gaala. Man yucjibuka, kuwuu ku cajabgelin yaa ka mid ah, qowlu hadalkiisu, hadal macaanida iyo siduu fasaaxadiisa, filxayaati dunya, noloshaan la joogo. Wayushhidullaha, allana wuxuu u markhaati gelin, calaa maa fii qalbihi, wahwa qalbigiisa ku jira. Waxaa weeye islaam baanahay, Ilaahay baa markhaati iga wax qalbigay ku jira. Wahuwa kaasina aladul khisaami, doodiisu kay adag tahay wey, waa ku doodiisu ay qallaf tahay weye. Waidaa tawallaa, markuu ka jeedsado meesha ka dhaqaaqo, sacaa wuu socon, fil ardi, dhulka dhexdiisuu socon, liyufsida, inuu fasaadiyo, fiihaa, ardada dhexdeeda, wayuhlikul xarsa, beerta uu halaago, iyo wanasla, taranka, waxyaabaha tarmaya. Waa ninkii ay aayaddu ku soo degtay markuu nabiga ka tegay, intuu beer islaam leeyahay arkay gubay, ee dameero dadku leeyahay intuu arkay boqona gooye. Wallahi ninkii sidaa yeelo oo dhan, marka aayaddu sabab bay ku soo degi, waana caam. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla sidiisaba, alfasaad, fasaad ma jecla. Waidaa qiila, markii lagu yidhaahdo, ittaqi illaah, war alle ka baqo, xumaanta iska daa, akhadatu waxaa qaban alcizatu, kibir iyo santaag baa qaban, bilismi, sabab ismi, dembi dartii yuu u kibrayaa. Faxasbuhu, waxaa ku filan jahanamo baa ku filan bas. Meeshaa mar hadday u taallo, wuxuu doona ha sameeyo. Walabiisa, waxaa xun, almihaadu, gogol baa xun, almakhsuusu bidami jahanamo. Biisada iyo nicmadii wax makhsuus la yidhaha bay leeyihin. Wamin annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yashrii ku iibin, nafsahu, naftiisa iibin, oo alla darti u huri naftiisa. Muxuu rabaa? Ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa. Wallaahu allana ra'uufun, ka naxariista weeye, bilcibaadi, addoomaha u naxariista. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu mu'minoobayow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, dhammaantiin islaamnimada gala. Mar haddii sida ay tahay la yidhaha islaamnimada gala, waxaa weeye qayb ka mid aha rumaynine islaamnimada, jihaadka iyo salaada iyo soonka iyo arkaanta islaamka kulli islaamnimada soo wada gala. Walaa tattabicuu kaafatantu, markaa waxay xaalo u noqon haddii islaamnimada la yidhaha kaafatanta islaamnimada yay u noqon xaalo. Haddii la yidhaahdo soo gala fi silmi, islaamnimada soo gala, kaafatan, dhammaantiin ha kala hadhina. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacina. Inahu shaydaanku lakum idinka caduwun buu yahay mubiinun cad. Waa cadow alle hortiisa ka dhaartay inuu idin luminaye, cadownimadiisa ugu talagala. Fain zalaltum, haddaad leexataan ood xaqii ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum, inta idiin timid kadib, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xujooyinkiisii, faclamuu ogaada, ana Allaha lacasiizun, inuu qaalib yahay idin xukumi karo oo idin ciqaabi, xakiimun, uu maamul wanaagsan yahay, shay walba siduu yahay uu u maamuli. Allah wuxuu leeyahay: hal yanduruuna, dadku miyay sugayaan qiyaamihii weeye, ilaa an yaatiyahum Allahu, in alla u yimaado, fii dulalin, maca dulalin, wax hamaam min alghamaami ah, sida daruurtoo kale waxa. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna way iman. Wa qudiya alamru, amarkana markaa waa la xukumay. Wailallaahi, alle xaggiisaa, turjacu lumuuru, umuur oo dhan xagga allay tagi, maxkamaddaa unbay tagi. Meesha waxaa laleeyahay dadka waxaa ka mid ah qof sida kaa hore beddelkii ama didkii naftiisa alla dartii u iibiyey oo nafti hura noqday, oo wix alla wixii alla amrayna la yimid, wixii laga nahiyeyna iska daayey, oo sharciga ku dhaqma, oo naftiisii jihaad gelinaya, xoolihiisii dadka ugu kaalmay Ugu kaalmaynaya. Muxuu saa u yeeli? Ibtiqaa'a mardaatiillah, ilahay ridiisuu dalbaya, ilahay ridiisuu saa leeyahay. Allana waa ra'uufu raxmaanoo addoommada uu ka aqbali, qof alla qofkii isaga caabuda wuu ka aqbali. Mu'miniintii, islaamka gala kaafatan, dhammaantii islaamka dhammaantii gala. Yacni qayb ka mid aha waxaynine wixii amar ahaa fuliya, wixii nahyi ahaa iska ilaaliya, wixii ixsaan ahaa sameeya, jihaadka gala, islaamka qodobadiisoo dhan soo gala. Ha raacina shaydaanka wadooyinkiisa, maxaa yeelay shaydaanku waa cadow. Meel fiican miyuu ku marin? Yaamuru bilfaxshaa walmunkar. Haddaad leexataan idinkoo xaqii la idiin caddeeyey oo xujooyinkii idiin yimaadeen, haddaad leexataan, Alla waa casiiz, wuu idin ciqaabi, waana xakiimoo ruuxna daalim kuma aho, gardaraysan maaye, siday tahay buu shay walba u xukumi. Marka dadku waxay sugaani waa maxay? Allah inuu yimaado. Imaatinkaa Alle halkaa u dhaafi mayno, isagaa garan imaatinkaa. Waxaa weeye Ilaahay baa xijaabka intuu iska qaado, 70 xijaab, 70,000oo xijaab baa yaa ku xijaaban oo madow nuurka iyo mugdigu ka mid yihiin. Marka fii dulalin min alqamaamay, daruuro, waxaa daruuro hoosiis daruuraho malaa'igtu ay la socoto wey, hoosiiska daruurtii malaa'igta ay la socotaa. Marka Alle imaatinkiisa markuu xukunkiisa imanayana, hoosiiskaasi iyo malaa'igtii baa wada socda. Mar qiraa'ooyinka qaarkood baa waxaa ah yaati llaahu fii dulalin, yaati llaahu waalmalaa'ikatu fii dulalin min alghamaami. Qolaasaa marka dulalka iyo qamaamku malaa'igtaa la socoto oo wataa. Alla se dee way la socdaan oo xukunkiisii bay meesha yay ku socdaan. Amarka markaa waa la xukumay, maxkamadii wey. Xagga Allun baana qof walba laga xukumay, meel kale laga xukumi maayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man dad baa ka mid a, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa oo Alle ka iibinaya. Suuq wanaagsan weeye oo dilaalku, ninka dilaalkiihi ee dhexdhexaadiyihii waa Jibriil. Ninka naftiisa iibinayna waa mu'min, ka nafta iibsanayana waa Allah. Haye, suuq ka wanaagsan miyaad aragtay? Waxaa weeye yaa ka mida ibtiqaa mardaatillaahi, ilaahay ridiisa dalabkiisa. Wallaahu Allana ra'uufunka naxariista weeye bilcibaadi, addoommaha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu mu'minoobayow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, fil islaami kaafatan, dhammaanteed islaamnimada gala. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu u yahay caduwun cadow mubiinun oo cad oon geedna ku gabanin, oo Alla hortiisa ka dhaartay, laaxtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Marka waxay cilaynaysaa shaydaanka ha raacina, maxaa yeelay waa cadow. Cadow miyaad raaci kartaa qof cadowgaagii ah? Fain zalaltum, haddaad leexataan ood xaqii ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyin cadcad intay idiin yimaadeen, faclamuu ogaada ana Allaha la casiizun, qaalib inuu yahayoo uu idin xukumi karo, xakiimun haddana maamul wanaagsan yahay ogaada. Hal yanduruuna, dadku miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allaahu, in Alla yimaada mooye. Waxaa weeye mucatil iyo mujasim labadaasaa jira. Sunnigu waa dhexdhexaad. Mucadiliintu waxay yidhaahdeen imaatinkani waxaan wax kalaaba looga jeeda ee wax maba jiraba ma aha. Mujasimiintuna waxay yidhaahdeen sida dadku u yimaado u iman bay yidhahdeen. Labadaaba iska tuur, waa dhexdhexaadoo imaatinkaasi waa mid Alla u gaar, inagu ma fasiri karno mana dhexgeli karno. Fii dulalin maca dulalin, hoosiis mici oo min alqamaami daruuro ahoo malaa'igtu ay la socoto. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna way iman. Waqudiya alamru, waa qiyaamihii baa la taagan yahay ogow. Amarkiina waa la xukumay, umuurtii oo dhan waa la kala xukumay. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wailallaahi xaggiisa turjacu lumuuru, umuur oo dhan iyo xukun oo dhan iyo dacwadoo dhan xagga Allah loo celin. Sal bani Israa'iila, Allah subxaanahu watacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: sal banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil bal su'aal, kam intii aataynaahum aanu ula nimido min aayatin mucjizada bayinatin oo cad. Waman yubadil, qofkii bedela, nicmatullaahi, ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa jaa'atu intay tiri. Nicmada Alla waa maxay? Waa rasuulka iyo diinta iyo islaamnimada. Qofkii bedela, fa ina Allaha Alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu way daran tahay. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu dunyaa, noloshan quruxda badan, noloshanaaba la fiican, meel kaleba inay targeen bay u arkaan. Wayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay.
Waaladiina kuwii ittaqow Rabbigood ka baqoy, Rabbigood caabuday, fowqahum iyaga way ka sarreeyaan yowma alqiyaamati. Adduunka waxaa laga yaabaa inay qoladan muminiintii xoolo yar yihiinoo ama baahan yihiinoo ama yaa laga yaabaa. Qiyaamaha markii la tago iyagu meel hoosay joogaan, xagga naartaa loo kaxayn. Muminiintu way wada dallacsan yihiin, darajo saray wada haystaan. Wallaahu allana yarzuqu wuu arsaaqa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin. Oo qoladan gaalada ah ee xunxunka risqiga la siinayaay iyo qoladan haddii mu'miniinta qaarkood risqiga laga yareeyo, taas waa xukun gooni ah, adduunkay la socotaa. Taas waa qiyaamaha meesha dhibku ka taagan yahay. Allah wuxuu leeyahay, bal waxaad weydiisaa reer Banu Israa'iilka xaqa diiday. Marka nabigaa lagu qancinayaanoo kuwan mushrikiintan ku diiday, bal reer Bani Israa'iil inta xujo u timid ee ay diideen ay ku gacan saydheen bal weydii, sida ambiyadii hore loo diidi jiray bal weydii. Marka nicmada alle qofkii isbedel ku sameeya, nicmadii alla siiyey waa islaamnimadii iyo daliilkii iyo xujadii iyo rasuulkii loo soo diray, yaa waxay ku bedeleen gaalnimo iyo shaydaan oo raacan. Qofkii bedela, Allah subxaanahu watacaala waa shadiidulciqaab, ha ku talagalo ciqaabtaa daran, ha ku talagalo. Dadka gaalada waxaa u qurux badan adduunyada, waxay moodayaan in la iska joogiyo guryahan waaweyn iyo xoolahan iyo waxan oo dhan yay ku talagalayaan. Markii idaacaduhu ay sheegeen hebeloo milyaaldeera waa nin gaal, yaad aada u naxaa, wartalow ninkaas maxay xoolahaasi maxay u tari, inta yar buu jooga adduunyada. Adduunyada yaa loo qurxiyey, adduunyadaa la fiican. Kuwii mu'miniintana way ku jeesjeesay, waraxanu may shaqaystaan, annagu waa kanu xoolaha laysa waa dheraysanahay hadda bal dhowr dantoodii bay waayeen. Waa meesha la yidhi wadaadadii haweenku waa isku mid, waa meesha la yidhi way. Wadaadadu dee markay dacwada wadaan oo dadka wax u sheegayaan, yaa nin meeshan joogoo la joogaa shaqaysana xoolo badan buu leeyahay, wadaadku inuu faqiir yahay baa suuragala. Markaasay ku jeesa, war waxan bal dhow dantiisii waayey, muxuu meesha ka joogaa? Waladiina kuwii ittaqow baqay oo Allahooda caabuday, fowqahum kuwaa gaaladaa dushooda weeye yowma alqiyaamati, qiyaama yowmkiisa way ka sarreeyaan, iyagu way dallacsan yihiin, maraatib fara badan bay joogaan. Kuwanan fil darakil asfali bay joogaan. Wallaahu alla yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Aahay aan ku celiye, sal Banii Israa'iila, reer Israa'iil bal weydii, kam inta aataynaahum aanu u keennay, aanu siinay oo ambiyadii loogu soo dhimin aayatin mucjizad bayinatun oo cado inay mu'miniintu run sheegayaan, inay ambiyadu run sheegayaan ay ku garanayaan. Waman yubadil qofkii ku bedela nicmatallahi alle nicmadiisii oo diintii iyo islaamnimadii iyo xaqii ah, min bacdi maa jaa'athu intay nicmadu u timid, fa ina Allaha la shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu way daran tahay. Nabiyullaahi Maxamed waa nicmata ugu weyn oo Ilaahay ummaddiisa oo ku manaysto. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa, noloshaan gaaban. Addunyaa addanii'a haddii laga keenayna waa mid xun. Addaniyatu haddii addunyatu addunya haddii laga keeno waa gaabni. Waxaa weeye min yaa loo qurxiyey, yaa loo qurxiyey xayaatu dunya. Wayaskharuun waxay ku jeesjeesay min aladiina kuwii aamanuu. Waladiina kuwa ittaqow Allahooda caabudo, Allahooda ka baqay, fowqahum dushooda wey yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisa. Wallahu allana yarzuqu arsaaqa man yashaau qofku doono biqayri xisaab. Marka adduunka risqigu hadduu risqi ruuxu u badan yahay inuu fiican yahay ku tusin mayso, hadduu faqiir yahayna inuu xun yahay ku tusin mayso. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan jamaaco waaxidatan oo keliya oo haysata xaqa. Fabacasa allaahu allah u diray annabiyiina ambiyada mubashiriina xaalay ambiyadu bishaare, wamundiriina ay digi. Wa anzala wuxuu la soo dejiyey macahum maca alambiyaai alkitaaba, kutub buu la soo dejiyey, bilxaqi buuna ku soo dejiyey, kutubtaasoo xaq xambaarsan. Muxuu alla sidaa u yeelay? Liyaxkuma inuu kala xukumo alla bayna annaasi dadka dhexdiisa fiimaa kii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen. Markii rususha la soo diray yaa iskhilaafkii ay iskhilaafeen kitaabkanaa kala xukumaya. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabka dhexdiisa ila aladiina kuwii mooye uutuu la siiyey min bacdi maa jaa'athum, ila aladiina uutuuhu la siiyey min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinka cadcad intay u yimaadeen. Maxay saa u yeelaya? Baqyan xaasidnimo baynahum dhexdooda, iyagii baa colloobay. Fahda allaahu alla wuu ku hanuuniyey, wuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay limaa shay buu ku hanuuniyey ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen min alxaqi ah. Qoladii xaqa isku khilaaftay muminiintii buu alla raaciyey wakaa xaqii biidnihi isaga maamulkiisa.
Wallaahu allana yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin mustaqiimin oo toosan. Waxaa la yidhi dadku isku ummad bay ahay. Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux 10 qarni baa u dhexaysay. 10 qarni yaa u dhexaysay. 10-kaa qarni shirki ma joogin, diinta unbaa la wada haystay. Markay bilaabeen oo diintii isku bilaabeen oo ay mucaanidiin noqdeen oo diideen, yaa Ilaahay Nabiyullaahi Nuux diray. Nabiyullaahi Nuux buu Ilaahay diray. Awalu rasuulin ursila ila shirki way, waa rasuulkii ugu horreeyey oo shirki loo diro. Waxaynu nidhi Nuux iyo Aadam inta u dhaxaysa 10-kii qarni shirki ma jirin. Markaa ummaddii Nabi Nuux loo diray yaa khilaaf keentay oo waxyaabo badan iyo asnaam iyo wax badan caabuday intaan weli isaga la dirin. Markaasaa la diray, marka rusushii baa loo diray, markaa wuu kala xukumaya ilaa Nabiyullaahi Maxamed dee lagala soo gaadho. Markii dadku iskhilaafaan oo gaalna xagga raacaan, qaarna xagga raacaan, qaarna xagga raacaan, nabigaa yimid unbaa xukumaya, nabigaa unbaa kala xukumay. Marka diinta islaamka unbaa kala xukumay. Nabiyullaahi Nuux wuxuu jiray 40 jir isagoo aa la diray, 950-na wuxuu ahaa daaci buu ahaa. Intii doonta ka dambaysayna 60 sanuu noolaa. Kun wuxuu is noolaa 1050 sanuu noolaa, 950 buu daaci ah. Marka macnuhu waxaa weeye dadku iyagoo diinta wada haysto isku ummad keliya ah yuu khilaaf soo dhex galay oo asnaam iyo balaayi soo dhex gashay. Markaasaa loo diray kutubtii la soo dejiyey oo Nabiyullaahi Nuux la diray, markaasuu kala xukumay kuwii qumanaa iyo kuwii kale. Marka rususha marka la dirayo mubashiriina, ciddii raacda way u bishaarayn, ciddii diidana way u digi. Marka kitaabka waxa kitaab kasta xaq buu xambaarsan yahay in dadka iskhilaafay la kala xukumo oo kuwanaa quman iyo kuwanaa qalloocan la yidhaahdo. Ismana khilaafin ilaa kuwii kitaabka loo keenay laftiisii baa isku khilaafay. Kitaabkii markii la keenay bilmatal Nabiyullaahi Muuse oo kale, qaybna way raacday, qaybna way diiday. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii baa inta diiday yaa u badnayd, way khilaafeen. Marka waa xaasidiino, xaasidiinoo ninkan nabigan la soo diray bay xasdayaanoo sidee annagoo dhexdayada jooga isagoo nabi u noqon karaa? Marka Allah subxaana watacaala xikmaddiisa mu'miniinta wuu hanuuniyey wixii la isku khilaafay. Marka waxaa ka mid ah wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta jumcada yaa waxaa la yidhi ciid ka dhigtaa, ciidda asbuuciga ka dhigta lagu waajibiyey. Way diideen Yahuuddii, Nasaarana way diideen. Marka Yahuuddu sabti yay ka dhigteen ciiddii, waa maalintuu Ilaahay nastay bay yidhaahdeen. Nasaaraduna axad yay ciid ka dhigteen. Inagan Allah ina waafajiyey jumcada, waa ciid asbuuci ah jumcada lina waafajiyey. Waa ka hadda jumcada laisu yimaado ee la khudbeeyo, jumco la khudbeeyo. Waxaa warisay nabigu markuu ka hijrooday Maka ka hijrooday, maalintuu Madiine galay maalin Isniin u galay. Marka qoladii awowgii ree abtiga u ahayd ee ree Ansaareed buu la joogay, ree Khasraj. Maalintii jumcaha ahayd yuu xagga meesha masjidka laga dhisi doono yuu u kacay, dhexdu marka jumcadii ugu gashay. Abubakar Sidiiq iyo Nabiyullaahi Maxamed iyo ninkii la socday, saddexdaasaa jumcadii tukado meeshaa lagu khudbeeyey. Jumca la tukado taasaa u horreysay. Kaana naasu dadku waxay ahayn ummatan ummad waaxidatan oo keliya. Fabacasa allaahu Allah diray annabiyiina ambiyaduu diray, mubashiriina iyagoo bishaaraynaya, wamundiriina digaya, cidda diidda u digaysa. Waanzala macahum alkitaaba buu la soo degay bilxaqi liyaxkuma inuu kala xukumo bayna annaasi dadka dhex fiima ikhtalafuu fiih. Waqtigaynu leenahay ummaddu isku mid bay ahaayeen waa intii Aadan iyo Nuux u dhexaysa wey. Markay dalaal ku kaceen baa Nabiyullaahi Nuux loo diray. Hawshaasina way socotay oo mar kastoo iskhilaafaan rasuul buu Alla diri jiray. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabka iskuma khilaafin ila aladiina kuwii mooye uutuuhu kitaabka la siiyey, laftoodii baa isku khilaafay. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu xujooyinka cadcada intay u yimaadeen, baqyan xaasidnimo iyo dulmi dartii baynahum dhexdooda ah. Fahada allaahu alla wuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay limaa shay buu ku hanuuniyey ikhtalafuu fiiha isku khilaafeeno min alxaqi xaqa biidnihi isaga cilmigiisa iyo maamulkiisa. Xaqii la isku diidanaayo qola diidanay Ilaahay mu'miniintii buu ku hanuuniyey oo jumcadu ka mid tahay. Wallaahu allana yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraadi jid mustaqiimin oo toosan. Am xasibtum ma waxaad u malaynaysaan an tadkhuluu ljannata jannada inaad gelaysaan Walxaal lamaa ya'tikum uuna idiin imanin mathalu ladiina kuwii sifadoodii oo ka khalow tegay min qablikum horteen, isagoo dhibaatadii dadkii hore ku dhacday ayna idinku dhicin, miyaa sidan inaad jannada u gelaysaan aad u malaynaysaan? Masadhum kuwii hore waxaa taabatay alba'saa'u, dhib baa taabtay iyo faqri, iyo wadaraa'u, dhib iyo jiro, wazulzuluu waa la lululay oo qalbigoodaa la lula, cabsi yaa soo food saartay, xataa yaquula rasuulu, ilaa rasuulku yidhi iyo waladiina kuwii macahu maciisa ahaa, mataa nasrullah. Rasuulkii baa adkaysan kari waaye. Zilzaal waa qalbigooda la gilgili oo nabadii baa gilgilantay, ilaa uu rasuulka yidhaha mataa nasrullah. Markaasaa alla wuxuu yidhi alaa ina nasra Allahi qariib, Ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay. Dhibaatadu markay halkaa gaadho dadka muminiinta ah, meesha u dambaysa markay gaadho, nasrigii baa soo dhow. Nin taabiciintii ka mid ahaa yuu nin yidhi, nin baa ku yidhi ii alla bari oo Ilaahay ii bar oo dhib baa i haysteen. Haduuba dhib ku haystaa maad baryatid buur, ninka dhib ku haystaaba ugu dhow yaa aqbal kuri. Qofku markuu mu'min yahay nasrigu wuu u dhow yahay wey. Ma waxaad u malaynaysaan inaad jannada gelaysaan idinkoo sidii dadkii hore loo imtixaanay aan lidiin imtixaanin? Marka imtixaanka waxaa la rabaa muminiintu markii dhib yimaado in Alla lagu sabro oo Ilaah la baryo, Ilaahu naga dulqaad la yidhaahdo, ee in la diido oo lagu gacan saydha maaha. Qaar baa dhihi Ilaahay muxuu sidan igu galay? Markay barwaaqa timaadana iyada qudheedu waa imtixaane, waa in lagu xamdiyo. Dadkii hore maxaa taabtay? Alba'saa'u faqri, wadaraa'u jiro, wazulzulu xataa iyo cabsi, ilaa uu rasuulkii dadkii la joogay mataa nasr intay yaabeen alaa ina nasr Allahi qariib. Ama xasibtuma waxaad u malaynaysaan marka imtixaanka islaamka wuu haystaa ruux istimxaam la'aan iyo raaxo ku noolaanaya ma jiro. Waa inaad imtixaanka kuu yimaada aad garatay inuu Alla ku imtixaanayo. Ama xasibtuma waxaad u malaynaysaan an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa yaatikum uuna idiin imanin mathalu ladiina kuwii sifadoodii oo kale khalow tegay min qablikum hortiin tegay, masadhum kuwa waxaa taabatay alba'saa'u, dhib faqri ah, iyo wadaraa'u, dhib jira ah, wazulzulu waa la lululay oo waxaa lagu lululay cabsi iyo argagax, xataa yaquula rasuul, ilaa rasuulkii yidhi qoladaa la joogay iyo waladiina kuwii aamanuu mu'miniin macahu maciisa mataa nasrullah, alla Ilaahay gargaaskiisu waa goorma? Way tiigsadeen. Alaa ina nasra Allaahi, Ilaahay gargaaskiisu qariib uu dhow yahay. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shaygeeba yunfiquuna bixiyaan, shaygay bixiyaan. Qul waxaad ku tidhaa maa anfaqtum waxaad bixisaan oo min khayrina falilwaalidayni, aabbiyi hooye siiya, walaqrabiina qaraabada idiin dhow siiya, walyataamaa agoonta caydhaa siiya, walmasaakiini kuwaan waxba haysana siiya, wabni sabiili kuwa socotada siiya, wamaa tafcaluu waxaad fashaanoo min khayrina fa ina Allaha labihi caliimu og. Waxay weydiiyeen waxa aanu bixino waa waxa intee leeg, waxa intee leeg baan bixinaa, yaanse siinaa aan ku horraysiinaa, waxa intee leeg baan bixinaa kulli alfadla baa leh, wixii idinka go'i kara de bixiya, haisma hore dugina. Dadkaad ku horraysiinaysaana waa waalidka iyo qaraabada. Nabigu wuxuu yidhi hooyada, aabbaha, walaalaha, rag iyo dumarba, kadibna ciddii kale kuu dhow. Marka dadka kale masaakiintan hade ee shisheeyahana waa la siinaya wey. Marka wixii aad bixisaan Alla ogo idinka abaal marinayo wey. Wax alla waxaad bixisaan ama ha yaraada ama badnaade, haddaad Alla dartii u bixisaan Alla idinka abaalmarinayo wey. Hamoodina meel cidla ah inuu idinkaga dhacay, hamoodina. Bilmatel sadaqada haddayna sadaqa sida zakadoo kale waxa ahayn inay qarsoodi tahay baa aada u wanaagsan. Hadda markaad Maka tagto, kartoon weynoo raashin wax waliba ku jiro iyo wax lacabo oo dhan ku jiro, ninbaa intuu xagga dambe kaaga yimaad isagoo sii jeeda yuu kuu dhiibi, markaasuu horey u dhaqaaqay, inaadan arag buu rabaa. Marka waxa weye sadaqada midaasaa qarsoon, laakiin haddii ay tahay ta zakadii iyo sidaasoo kale waa in dadka loo sheego wey. Marka sadaqadu waa sidaa wey, Ilaahay baa ka abaalmarinay. Hadda bilmal wardigoo kale markaad nabiga ku salli ama tusbax leedahay ama subxaan Allahi leedahay, tiradu way fiican tahay, way ku dhiiri gelinoo haddee waxaad aqriday baad garan, ilan waa fawda hadday tira la'aani. Laakiin marmar baha Ilaahay baa ii tirin de maxaan anu ku falay, afka unbaad ka daldali wardigii bilse markaad suuqa socoto oo kale. Yasaluunaka waxay ku weydiin maadaa shaygeeba yunfiquuna bixiyaan, intay bixiyaan yaysa siiyaan, intay bixiyaan waxaa la yidhi qulil cafwa, inta dheeriga ah. Qul waxaa tidhaa maa anfaqtum waxaad bixisaan oo min khayrin maal iyo sadaqa ah falilwaalidayni aabbiyi hooyo u sugnaaday, Walaqrabiina, qaraabada dhow oo walaalaha ah, iyo walyataamaa, agoonta, walmasaakiini, kuwa masaakiintoo baahan. Agoontu markay xoolo leeyihiin xoolahooda unbaa loo dhaqiye, la siin maayo. Iyo ibni sabiili, dadka socotada ah, waa dadka socotada ahe sahaydu ka dhammaatay wey. Wamaa tafcaluu, waxaad fashaano, min khayrin, khayra oo sadaqe iyo khayr oo dhanba, fa in Allaha bihi caliimun, wuu ogyahay. Kutiba, waxaa la waajibiyey, calaykum, dushiina, alqitaalu, dagaalka. Wahwa dagaalkuna kurhun, waa mashaqo, lakum, idinka mashaqo idinku yahay. Wacasaa an takrahuu, inaad nacdaan baa laga yaabaa, shay-an shay, wahwana khayrun lakum, khayr idin yahay. Wacasaa an tuxibuu, inaad jeclaataan baa laga yaabaa, shay-an shay, wahwa shaygaasuna sharun lakum idin yahay. Wallaahu aclama, yaclamu, wuu ogyahay alla maslaxadiisa oge. Dagaalka gala, maslaxadiina oge. Waantum laa taclamuuna, maslaxadiina ma oge. Meeshan waxaa weeye dagaalka cadowga la dagaalama inuu khayr yahay baa laga, waa run inuu khayr yahay baa suuragala. Cadowgii kugu soo duuli lahaa yaad ka hor tagtay, waa iska celisay, nabadgelyaad dadkii helay, cadowgii waad ka adkaatay. Shahiid ka ugu dhibaato badani shahiid buu noqonaya. Dadkii nabadgelya ku joogayaane dowladdii baa si fiican u shaqaynaysa, cadowgii baa laga adkaanaya oo diintii baa fidaysa. Soo khayr ma aha? Waxaa laga yaabaa shay aad jeceshiino inaad dagaalka joojisaan oo dagaalka iska daysaan inuu xun yahay, idina aad jeceshiin jihaadkii. Waxa weeye cadowgii baa kaa adkaanaya oo xoolahaaga iyo dadkaaga wada boobiyo, diintii iyo dacwadii fidaysay baa la waayi. Marka waa sidaa wey. Kutiba, waa la waajibiyey, calaykum, dushiina, alqitaalu, dagaal. Wahuwa qitaalkuna kurhun, mashaqo weeye, waa mashaqo iyo dhib, lakum, idinku mashaqo idinku yahay, wuu idinku adag yahay. Wacasaa an takrahuu, inaad nacdaan baa laga yaabaa, shay-an shay, wahuwa shaygaasuna khayrun lakum, khayr idin yahay. Waa jihaadka dee. Haddaad jihaadka nacabtiin, khayr buu idin yahay, cadowgii baad ka adkaanaysaan, islaamkii baa fidaya, nabad baa lagu joogaya. Wacasaa an tuxibuu, inaad jeclaataan baa laga yaabaa, shay-an shay oo jihaad la'aana, wahwa jihaad la'aantaasina sharun lakum, shar buu idin yahay. Maxaa yeelay cadowgiinni baa idinku soo doon, dhulkiiba idinka qabsan. Wallaahu alla yaclamu, wuxuu og yahay maslaxadiinay, sida idin fiican buu og yahay, sidaa darteed buu idiin amrayaa. Wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogidin. Yasaluunaka, waxay ku weydiin, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin bay ku weydiin, dagaal, fiihi bedelu ishtimaal bay yidhaahdeen qolada naxwada. Qul waxaa tidhaa qitaalun dagaal, qul waxaa tidhaa qitaalun dagaal, fiihi dhexdiisa, bilaha xurmada le la dagaalo, kabiirun, waa wax weyn oo laga argagaxo. Laakiin wasadun, ka jeedin, can sabiilillaahi, alla wadi dadka laga hor joogsado, iyo wa kufrun, gaalnimo, bihi billaahi laga gaaloobo, walmasjidilxaraami laga hor joogsado, can sabiilillaahi taasay ku cadfan tahay, iyo wa ikhraaju ahlihi, dadkiisa oo laga saaro, minhu min almasjid alxaraami laga saaro, yaa akbaru ka weyn cinda Allaahi, alla agtiisa. Taasaa ka weyn. Waa dagaalku waa run, waa wax dhib badan, laakiin waxaa ka sii dhib badan Ilaahay waddadiisoo dadka laga hor joogsado, iyo gaalnimo alle laga gaaloobo, iyo masjidulxaraamka oo dadkii lahaa laga hor joogsado yaa ka weyn. Waalfitnatu, fitnadu, akbaru, way ka weyn tahay, min alqatli, dilka. Fitnadaa ka weyn. Dilkan aad idinku ka ditan tihiin fitnadaa ka weyn. Meeshii dhowr ruux in la dilo ay suuragalahay oo ay xaaladdu hagaagi lahayd, waxaa iman haddii dilkaasi uuna joogin in dhulkii gaalnimo lagu faafiyo oo fasaad oo meel walba laga hor joogsado yaa dhalan lahayd. Meeshaa hore yasalu cani shahri lxaraami, nabigaa wuxuu diray dagaalkii Beder kadib col yar oo toddoba sideed nina. Abu Cubayda binu Jaraax buu markii hore hogaami yidhiyo, Abu Cubayda waa laga reebay. Cabdullaahi binu Jaxshi ninka la yidhaha, nabiga inaabtigi ahaa, yaa hogaamiyey. Nabigu warqad buu u qoray, waa loo qori jiray nabiga. Warqaddaa ilaa aad 2 maalmood socoto ha kala bixinin buu yidhi. 2 maalmood markay socdeen buu aqriyey. Waxaa la yidhi, inoo soo ilaaleeya nimankii gaaladii, bal warkoodiina inoo keena. Nin alla ninkii ku yidhaahda waan iska noqonna, ha iska noqdo, waxba dan ha ka gelin. Warqad wuu furay, samcan wa taacatan buu. Waxa weye laba nin baa ka soo noqotay. Marka waxay is arkeen nin Camar bin Alxadrami la yidhaah oo mushrikiinta ka mid ah oo safar waxoogay wata yay arkeen. Ninkiibay dileen oo kow ka siiyeen. Gaaladiibaa marka waxay ku ceebaysay asxaabadii. Maalintu waxay ahayd bisha Jumaadul Aakhir, maalintii u dambaysay bay ahayd.
Jumaadul aakhirna dee waxaa suuragal maalinta Rajab u horeysa inay tahay baa suuragala oy bishu toomanto. Iyagu waxay moodayeen Jumaadul aakhir inay tahay maalintii Rajab u horreysay bay ahayd, Rabbina waa bilaha xurmada leh. Markaasay gaaladii yidhiheen ninkii Maxamed ahaa dadkiisa wakaa bilihii xurmada lahaa u dagaal. Gaaladuna, mushrikiintuna bilaha xurmada ma dagaali jirino. Waxa weye bishii sawdku dabay bay haddii ninkii aabbihii dilay uu ka soo horbaxo ma taabanayn. Markaasaa aayaddanaa la soo dejiyey. Marka bilaha xurmada leh in la dila waa in wax la dilaa way dhib badan tahay, laakiin waxaa ka sii daran fitnada iyo shirkiga waxna ka sii daran. Marka wax dhibaata idinma haysato wey. Marka waxaa waa wax weyn bil xurmale in la dilo, hase ahaatee jidkii Ilaahay oo xaqii dadka loo diido oo Alla laga gaalo, Masjidulxaraamka dadka laga hor joogsado sidii Nabiyullaahi Maxamed looga hor joogsaday, dadkiisiina laga saaro xaramka uu owlaha laga saaro, yaa akbaru ka weyn dee cinda Allahi. Bila xurmo loo lex dilo waa wax weyn, laakiin tanaa ka sii daran fitnada qatliga, fitnadaa ka daran wey. Yasaluunaka waxay ku weydiin can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd, qitaalin dagaal bay ku weydiin, fiihi fi lxaraami. Weydiintu halkaasay ku dhacaysaa. Qul waxaa tidhaa qitaalun dagaal oo fiihi bilxurmala la dagaalo kabiir waa wax weyn oo dhibaato badan, laakiin wasadun horjoogsi can sabiilillaahi alle jidkiisa dadka laga horjoogsado, diinta laga horjoogsado, iyo wa kufrun gaalnimo bihi billaahi laga gaaloobo, iyo walmasjidilxaraami masjidxaraamkana dadka laga horjoogsado, iyo ikhraaju ahli dadkiisa oo laga saaro minhu xaggiisa, yaa akbar ka weyn cinda Allahi. Taasaa ka dhib badan, waxba dilku dhibaato ma leh. Walfitnatu fitnada akbar ka weyn min alqatli, dagaalka fitnada ka weyn, dagaalkan idinla dhib badan, fitne iyo ifsaad dhulka lagu ballaadhiyaa ka weyn. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan gaaladu, ka fakan maayaan, yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum, xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diintiina, ina istidaacu hadday karaan. Waxay ku dadaalayaan inaad diinta ka baxdaan, hadday awood u leeyihiin ma karayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabic millatahum. Waman yartadid qofkii ka noqda oo minkum idinka mida can diinihi oo fa yamut dhinta oon toobo keeni waahu isagu kaafirun uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi xabidat way hoobatay, way burburtay acmaaluhum camalkoodii fi dunyaa adduunyadii walaakhirati labada. Qofkii muumin intuu ahaa gaaloobay, camalkii intuu muuminkaa u sameeyey waxba u tari maayo. Waxaa la isweydiiyey marka qofku hadduu isagoo muumina gaalooba dabadeedna uu dib u soo noqdo, camalkiisii hore intii uuna gaaloobin ee wanaagsanaa ma loo qori? Ha, waa loo soo celin baa le, kama burburin. Fi dunya walaakhirati labada wuu burburaya, adduunkana wuu burburiyo, dil baa idinku waajibi, waa waxbaa la idinka qaban, aakhirana waxma idin tarayo. Ulaaika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kama zuulayaan gaaladu, waxay ku dadaalayaan inay diintii idinka celiyaan, waa hadday karaan, yacni waxba la hadhi mahayaan way. Diintiisa qofka ka noqda oo isagoo gaala dhinta, kuwa camalkoodii wuu burburayo, adduunkana wuu burburayo, gaaladu la xeer yahay, aakhirana waa ciqaab wey, waxba ma u taray. Kuwaasi waa asxaabu naar, way ku waarayaan, laa yakhrujuuna minha abadan. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan gaaladu yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamaan xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diintiina, waa in istadaacuu hadday karaan. Waman yartadid qofkii ka noqda oo minkum idinka idin kamida can diinihi diintiisa oo fa yamut dhinta wahwana kaafirun gaal uu yahay, fa ulaa'ika kuwa xabidad acmaaluhum acmaashoodii way burburtay fi dunyaa adduunyada way ku burburtay, gaaladaa colka lala yahay buu la xeer yahay, walaakhirati aakhirana way burburtay. Waulaaika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduun way ku waarayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu mu'minoobay iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi ilaahay dartii waddadiisa u dagaalamay, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allah, rajay ka qabaan inay raxmadda way rajayn. Waxa weeye waxay ku kalsoon yihiin in Alla u naxariisanayo. Wallaahu Allana sidiisaba kafuurun ka dhaafo weye, raxiimun oo naxariis. Mu'miniinta, ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu waa cadfu khaas cala alcaam baa la yidhaha. Oo ina aladiina aamanuu kuwa la leeyahay waa saxaabadii, waladiina haajaruuna dee saxaabadii ka mid yihi hijrooday oo dagaalka galay. Muminiintoo dhan wuu soo gelay, qof alla qofkii mu'mina wuu soo gelaya fii sabiilillaah. Kuwaasi waxay raje ka qabaan oo ku kalsoon yihiin Inuu Ilaahay u naxariisanayo, raxmad siinayo, dee ku talagal wey. Meesha muuminiintu marta mar. Haddaba inaga jihaadku hijradu waxaa weeye, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gaal iyo adiga dabkiina yuuna is arki, dabkiina yuuna is arki. Hijradu waa sidaa. Marka ka ardul kufri ka hijro, ardul islaam hijro. Marka hadda meel loo hijroodo miyay jirtaa? Dadka Soomaalida runta markii la gaadho 100% waa muslim Soomaalidu way leedahay. Marka dee meel fisqigu ku badan yahay, meel fisqigu ku yar yahay, waa tegi kartaa, wax dhibaato ama. Hadda bilmatel Hargeysadaasi waa inaga fiican tahay. Hargeysa markaad tagto, suuqa markaad marayso, dadka suuqa maraya diintii baa kaaga muuqanaysa. Gabdho boqolaalahoo wada xijaaban, rag intuu masjidka soo galo oo aayar laba ragcadood tukado, kitaabkiisa Qur-aanka iyo wardigiisa hoosta ka aqriyo, oon buuq iyo wax kale midna lahayn. Diinta lafteedii baad suuqa ku arki wey. Marka meesha xun baa laga hijroodaa. Culimadan dambe qaar baa nin Sayid Qudbi la yidhaahdo oo Masri ahaa oo ninkii Jamaal Cabdinaasir uu dilay, kitaabkan Dhilaalul Qur-aanka qoray, wuxuu yidhi qofka muslimkaa dalkiisu waa meesha sharciga lagu xukumo, meel kastaba ha ahaatee. Qofka islaamka ah waa meesha sharciga lagu xukumo isaga u dal kale ma. Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay iyo waladiina kuwii haajaruu hijrooday oo daarulkufri ka hijrooday, wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi alla waddadiisa u dagaalamay, saxaabadii ku rumoobiye, cid alle ciddii sidaa yeeshana waa la rabaaye, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynayaan oy ku talagashan yihiin raxmatallahi ilaahi raxmadiisa. Wallaahu allana kafuurun ka dhaafo weye, raxiiman oo naxariis. Allah subxaanahu watacaala.